Iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, meel kastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegaysanaysaa. Kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Dhowr qodob oo ay ka fursan weyday ayaynu dul istaagayna haddii ee baarxmaankii raalli ka dhigo. Man xanuunsanaynin runtii, oo dee nasa iyo daal unbaa laygu yidhi. Hawshaasi waxay ahayd iranta waxaa loo yaqaana ama dhiigga cas ayaa yaraa. Deetna cisbitaalka xaafadda, deetna halkaa waxaan kusoo qaatay dhowr irbadood. Marka nasashadu mar walba waa muhiim, oo taa waynu nasanaynaa, anna waa nasanaya, idaacadduna way nasanaysaa, laakiin highlightka iyo barnaamijyada aan jecelnahay inaynu dul istaagno ayaa muhiima. Xanuunna haynoo saadinina dee, qof ironta ku yarta ama dhiig ku yari xanuun maaha, falilahi alxamdu. Balaayo haynoo saadinina. Taasi waa iyadu waa taa weeye, ama qolinkiina kaftamayaan ujeedaa caaq sida xanuunsanaya maynaan xanuunsanaynin. Qodobkaasi horta waa qodobka xanuunkana dee labakan caafimaadka labakan haddaan xataa xanuunsanayo wax muhiimi jiraan, anoo kabna laalaadinaya birna ku socda ayaan dee idiin soo geli lahay. Caaqilkuma naxee, waayo halkaynu u soconnaan dee weli dhaweyno, 10 habeen baa ka harsan, maalintuna waa sanad, ilaa halkaasi naga dhammaato hawl inaguma yara. Marka waxaan filaya malaa dee maanta waan idinla yara kaftay, waxaan fidhiqaa wareegayse foosta iska ayaa automatically u geli layd maalinta doorashadu dhammaato ama lagu dhawaaqo commissionka. Halkii fidhiqaa waxay isku bedeli layd foosto. Marka taasi waa taa, anaaba bar shubilaayo dee rirsiida iyo karooska cad noqon lahayd. Intaa kaftana marka laga soo tago, waxaan hambaliyo u dirayaa ina Garaad Soofe iyo madax dhaqameedka Dhulbahante in xaaladda ay ku tilmaameen uun isdifaac iyo nabadgelyo, oo qaybta ay nabadgelyada aada u taakiidinayeen oo ay tahay nabadgelyadu shay qaaliya. Waanan uga mahad celinayaa in nabadgelyada ay tay tu badbaadinaysa labada dhinacba, inay tay tu badbaadinaysa wiil iyo abtigii, inay tay tu keenaysa nolol, inay tay mid anfacaysa ummadda labada dhinacba ku nool. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Marka waa waxa weeye waa ku taakiidinaya, waana ugu hambalyeynaya ina Garaatofe iyo madax dhaqameedkii hadlayey nabadda ku baaqayay. Sidoo kalena ereyada dee codka dheer ku sheegayay war dardaarankiisa deegaanadiina ku ekaada waa waajib. Garxajis haddaa maqashaan waa beel, inay deegaanadooda ku ekaadaan waa waajib. Cidina inay nafartaa ceeb weeye. Habar Jeclo waa beel, ma aha maamul, iyaduna inay deegaanadeeda ku ekaataa waa waajib. Inay cidi fartaana waa ceeb weeye iyo fudayd iyo waali inaanu annaga oo Garxajis iyo Habar Jeclaa dee tallowno oo aan deegaano reere kale leeyahay u tallowna. Qodobkaasi isagu waa muhiim oo waa isla garanay. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclooy walaalaya, dee ciidamadii waa kii horta caaqilku 9-kii subaxnimo bay Dubai idinku dhuftay forna majoro. Ciidamada weliba aan ilaa shalay idiin abaabulaynaynu soo fasaxaynay waa ciidamadii caaqilka Alcadaala uu lahaa, waa ciidamadii buurta, waa ciidamo commandosa, waa ciidamo tababaran, waa ciidamo waxa weeye Ayatullahi Khumeyni guutooyinkiisa ay ka mid yihiin. Ciidamada waxba idin lamaanaan hadhin, oo hadday dee shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday guddi noqoto, dee mar haddii Ayatollah Khumeyni dhawaaqo waa la dareeraya. Waaniga idinku yiri 9-kii subaxnimo bay idinku dhawaaqay inaan ciidanka idiin soo dareeriyey. Ciidankaasna waa ciidankii jamaahiirtii buurtii Gacan Libaax ayaa caawadan ku sugan, muxuu ahayey, guutadii koowaad Qorilugud. Uma socdaan deegaan Dhulbahanta leeyihi, umana socdaan Laascaanood, umana socdaan dhiig reera leeyihi. Deegaan ummaddaa waxaan u soo dirnay ee aan usoo amba bixinay Inay difaacaan oo idinka idinka horeeyaan oo ay safka koowaad galaan, oo badankoodu way daawanayaan barnaamijka ee ay waxa weeye naf iyo maalba idinku difaacaan haddii deegaanada beesha Habar Jeclo ee aynu joogno carqaladi ku timaado oo ay waxa weeye weerar ku yimaado oo culays ku yimaado. Waanaan horena waan idinku sheegay oo doorashada dhane la sheegayo ina yaro soolamada waa nooga qaalisano. Dee maalintan maaragtay rintooda qayaxan idinku bixinaya. Haddaba hal ciidan amar siin maayo, labada ciidanba waxaan lay aan labadaba caaqil u ahay oo aan labadiinaba idinkula dardaarmaya, SSB iyo G36, labadii ciidan ee meesha joogaya. Waxaan idinkula dardaarmaya deegaanada inaydaan dhaafin, inay isu caqli celisaan, inaa darisku idinka badbaado, inaa idinku kala badbaadaan, in nabadgelyo lagu noolaado, in baahiyaha asaasiga meesha yaalla aa soo sheegtaan, inaad waxa weeye la ilaaliyo wadajirka iyo walaaltinimada, inaad midna maskaxda ku haysaan. Soomaaliya waxba ma kala gurto oo Gaalkacyo inuunbaa Ilaahay ku saaraa. Waataa barnaamijkii saaka idinku tilmaamaya dhiiranaanta iyo kalsoonida faraha badan leh oo yaryarkii Gacanlibaax kola dhinaca u yaacay, kola dhinaca u yaacayay, ma raba inay xaggaana u yaacaan, xaggaana u yaacaan, xaggaana u yaacaan oo fawda ay keenaan. Waynu isgaranaynaa. Waxaan idin leeyahay xaggaana 150 kilomitr ha u yaacin, xaggaana 150 kilomitr ha u yaacina, falaysa mina. Halkaa Qorilugud baa fadhiyaysaan. Fawdadii looma baahna, kalsoonidii, dhiiranaan iyo isu tuurtuurkii looma baahna, iska orodkii iyo maylashii looma baahna. Haddaba maqlaysaa, deganaanshaa wax lagu wadaya, deegaankaa fadhiyaysa. Waa tiimkii iyagu xalay iyo saaka waa baxayay. Xalay labadii qabaalo ina Biixi joojiye markiiba waa ka hortagnay. Carqaladaan iska diidnay in taliska arrimaha doorashada awgeed aanu ku nidhi ha rasaasaynina. Intuu laba qabaal hor istaagay uu saddex gawaadhi oo arariyo hor dhigay ayuu yidhi lama gurmanayo lamana tegayo. Arrimaha doorashada awgeed waanu diidnay inaanu dee iska hor nimaadno ina Biixi. Deetana dhalinyarada waxaynu subaxaynu tegaynaa iska jooga, carqalad baanu rab. Subaxna waxaynu nidhi markuu diidan yahay life ka duuba. Deetana way kala yaaceen oo arrintaasi waxay kaliftay in gawaadhidii iyo qabaaladii xalay aan idiin sheegayay gaftan iyo golaaftan may ahayne asaakaba daawanayseen oo ay joogeen. Talisku wuxuu soo weydiiyey waxaan huba halkee ka keentay inta Hargeysa taallaa ka badan ma ihi Ayatullahi Khumayni khubus iska soo cunay oo iska qaylqaylinaya. Inta kale qarsoon baa ka badan, inta taallaa ka badan. Waa guutooyin yar oo loo amba bixinayay Qorilugud iyo koonaha meesha taallaa. Ilaa iyo qarnigii la noolaa beeshan jafadan hoose G36 caaqilka u ahay dee way iska haysatay saanadeeda, waana noolayd oo askriim iyo nacnac dee deegaanada kuma ilaashanaynin iyo survivalkeeda, innagoo ku nool dee caqli Soomaaliya, African animal zoo, beerta xayawaanka, animal zoo iyo beerta xayawaanka, wadee shaqa Afrikaan iyo shaqa Soomaali iskale. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa, horta waa waajib bay ku tahay guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyagoo wada jira inay nabadgelyada la qaataan. Difaacana dee Ilaahay baa dadka faray, Ilaahay baa faray haddii Dhulbahanta la doonto inay isdifaacaan, oo waa kuwii dee qodobada akhrisanayay. Inana Ilaahay baa ina faraya inaynu sidaa u yeedhino. Haddaba dhallinyarada iga tala qaadataa, waxaan leeyahay buunbuuninta colaadeed qayim iyo qiimo ma laha. Waxaa halkaa jooga iyo wixii hore u joogay waa carruurteennii. Waxa dhanka kala fadhiyaana waa dad lasoo qaldayo oo waa carruurteennii Soomaaliyeed. Waa ka halkan jooga abtigii, waa habarwadaagii, waa ina abtigii. Hurinta colaadaha media falaysa mina. Haddaad G36 iyo haddaad dhallinyarada beelaha Habar Jeclo aad tihidiin, buunbuunin colaadeed iyo hurin oo media oo bumbam bigdam bigdamta la gurayo. Totally and absolutely colaadi danino maaha qarankan Garxajis. Horta idinku doorashaa ku jirtaan, media inaa colaad ka bunbunisaan waa qalad. Habar Jeclana waxaan leeyahay, colaad yaynaan bunbunin. Looma bu'o, looma boodboodo, media loogama boodboodo, colaad looma boodboodo. Caawa amnigu waa sugayey. Ciidankii difaaci lahaa haddii Qorilugud lasoo doontaa waa joogaa, saanadii waa taallaa, dhaqaalihii waa dhignay, geelii hore u joogo 150 halaadoo geelaa la dhigay, dollarkii waa dul yaallaa. Ciidamadii ugu waalnaa ee caaqilku lahaa ee burta Gacan Libaax waa commandostan anigu khaasta u leeyay, saddex guuto oo aan reerka ku dhex leeyay anigu weeye, oo guutadiiba ka koobantay 1000 iyo dheeraad. Marka qaybtii Hargeysun baan dee daayey intaan Hargeysa ugu talagalay, in yaroo kooban baa baxday, hal guuto intaa caaqilka toosu laho. Boqor Burmado wuxuu leeyahay dhowr guuto, anna guutooyinkaa dee Gacan Libaax baan leeyahay, guutadan caaqilka iskale. Waana intaan dee imika markaan dalka imaado sida Boqor Cismaan oo Burmado banaanada ula baxayo, dowlad kastaaba ha jirte. Hadda saw taa ma maqlaysaa? Marka horta caaqilka guutooyinkiisii khaaska ah ayaa idinla jooga oo idinla fadhiya oo idin yimi. Guutooyinka waxaan farayaa ammaan, maadaama oo maanta haddaba gabadh soo ooyeysa iyo ilmo meel fadhiya iyo ceel midna aanay jirin, sabab colaad media looga huriyaa oo gruubyo iyo WhatsAppyo looga huriyaa ma jirto. Ololihii doorashada dib ugu noqonaysaan, attentionka doorashada yaan laydinka jeedinin. Wiil iyo abtigii reer Burco, muxuu ahaaye, shacbiga reer Hargeysa, amuurihii doorashada ayaa gelaysaan. Colaadi way dhammaatay. Ninka halka colaad la soo doontaana dee dhibaatuu kala kulmaya. Waanan ugu hambalyeynaya ina Garaad Soofe iyo nabadgelyada qiimaha leh uu ku baaqay. Guddiyada Garxajsiya Habar Jeclana waxaan leeyahay, nabadgelyadu waa qaaliya, ka daba baaqa oo nabadgelyadaha laga daba baaqo. Haddaba ninka colaad huriyaa waa nin doonaya jihadu inay dalkan ka lunto. Ninka colaad huriyaa waa nin doonaya arrimaha doorashooyinka in la carqaladeeyo. Ninka colaad bumbuuniya oo u bu'a oo media ka bumbuuniya, isaguna waa mid jahada iyo dariiqada iyo waktigu ay ka lunsan tahay. Haddaba maqlaysaa? Dhulbahantana waxaan leey, walaalayaal, dee xanaaq ma laha. Magaalada annagaa leh, waanan joognaa. Hargeysa waa la wada degaayo, Isaaq baa wada degaa. Qorilugudna Isaaq baa wada degaa. Laascaanoodna Harti baa wada leh. Intaasi maceebbaa iyo idinka cadhaysiinin. Waa caqli darro inay idinka cadhaysiisaa magaalo aanu leenahay oo ciidanka iyagu tegay, haddii lasoo weerarnana aanu difaacayno. Taasi ya idinka cadhaysiinin, waa caqli darro darajadii ugu hooseysay. Intaasi inay idinka cadhaysiiso magaalo aanu leenahay. Nagamay cadhaysiin magaalada Laascaanood inay Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Kacisa Salaane iyo Siwaaqroon iyo Cali Saleebaan iyo Carab Saalax iyo cid kasta oo fara badani ay timi magaalada, iyadoonu ciidan la joogno iyo haddaanu casho ku samaysano iyo haddaanu ku ducaysano, ceebi kuma jirta. Iyo idinka cadhaysiin. Colaadu baaqid maaha, colaadu bi'id maaha. Waa ilaashashada magaalada Hargeysa, Burco iyo magaalada la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Qorilugud. We have every right inaanu Qorilugud base military ka samaysano anagoo Garxajisa, meel ciidamada iyada ku tababartaan oo aan inamo badan ku urursadana. I have every right inaan aroosyo ku dhigsanana oo aanu ku ciyaarno oo aanu caweysin ka dhiganana. We have every right, xuquuq kastaanu u haysanaa. In ciddii soo weerarta aanu difaacnana waa magaalada iyadiyo. We have every right. Markaa horta ninka Hartiyeed iyo ka Dhulbahantay arrintaa ka xanaaqaya nusqaan bay ku tahay. Arrintaasi cadho ma laha. Waxaa inagu waajiba haddaba, idinkiiyo annagaba oo labada dhinacba ku waajiba, sidii colaaddaa aynu u damin lahayd, sidii loogala shaqayn lahaa shacbiga labada dhinacba colaaddaa inaynu joojino. Taasi inagu waajibaa. Waxaa inagu waajibaa sidii Harti oo dhani hadduu doono halka ha yimaadee nabad in loo heli lahaa.
Ceeb maha caawa ciidamada Hartiyeed oo dhani hadday soo dul istaagaan Qorilugud oo ay 12-ka kilomitr xaggaa ka xiga magaaladoodii ay soo fadhiistaan. Ubuyid colaadeed uma aqaano, uma garanayno oo odhan mayno waxbaa khaldan, odhan mayno waxa weeye duulaan baa laydinku sooyey. Waxaa halkaa fadhiya waa Harti, horena wuu fadhiyi jiray, waana magaaladiisii, waana magaalo Hartiyeed iyo deegaan Hartiyeed. Marka horta taasi ceeb maaha, halkaa iyadana iska dhiga oo aragtida iyada inaga dhiga. Haddaba waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo qabaa'ilada dhinac walba dhammaanteen bay inagu waajibaa in caqliyaddu shaqayso. Dhinac walba qori baa fadhiya, caqliyaddu inay noo shaqayso waa shayga inoogu qaalisan ee inoogu muhiimka ee carruurteena ku badbaadayso. Taasaynu markaa ugu talagalnay, taasaynu waxa weeye dhammaanteenba aynu qiimo ka dhiganaynay, taasaynu darajo ka dhiganaynay. Hana moodina inaan colaadan la bumbuuninaynin. Taliska Hargeysa fadhiya colaadda uu bumbuuninaya, xagga kalena cid baa u bo-aysa oo dadku iskuma jiro dhinac walba. Labada dhinacba dhinacyo bo-ayaa jira oo dhiig daydeeya, iyada oo macsharka xaggaa fadhiya dhanka kale Hartiyeed aanay colaad wada doonaynin, waxa dhankan Qorilugud dhankan kasoo xigaana aanay colaad wada doonaynin. Haddana waxay daacad oo qeexan ina Biixi iyo baqan jiidho in yaroo kooban uu wato, qabiil walba ka kooban oo ilaa Harti ku jiro, inay colaad u baahiyaan oy colaad u boodboodayaan oy doonayaan colaad qanjiidho ku salaysan oo qanjiidho lagu istaaray sidii xaalataray fure lagu rogay inay deegaanada ka furaan. Halka hadday colaadi ka dhalanaysana waayuhunbaa istaarhaya, hadday nabadi ka dhalanaysana wakhtigiiyo waayuhunbaa istaarhaya. Nin danlihi istaari maayo. Dhallinyarada halkaa joogta ee Habar Jeclo iyo G36 waxaan leeyahay shacbiguna doorashuu gelayaa, idina nabadgelyo ku ilaaliya deegaanka, hana tallaabina. Habar Jeclo iyo Garxajisna waxaan leeyahay doorasho, doorasho, doorashaa la gelayaa. Ololii kambeynkaa dalka ka socda oo habeenkii laynaga joojiyo, subaxii quraata aynu gelayno, nabadgelyadii baa dalka inooga socota. Saasay noogu baaqin guddida Habar Jeclo, sidaasaa Ayatollah Khumeyni G36 ku baaqaya, oo guddidii Garxajis ku baaqaysaa, oo guddidii Habarawal iyo Sultaan Xasan ku baaqayaan, oo guddidii Gadabuursi ku baaqayaan, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku baaqayaan. Intaama isla wada fahamnay qodobkaama isla wada garanay. Haddaba waxaan u furayaa khadka telefoonka Harti, gadaal inta dambaan ka siin doonaa. Waxaan u furayaa Habar Jeclo iyo Garxajis, waxaana soo horreysiinaya beesha Habar Jeclo inaan laynka telefoonka bal horta si toosa idinku furonaado soo dhawaada. Deegaankeenii waynu haysanaa, waynanu fadhinaa, guutooyinkuna waa kusoo dhammaanaya. Maxaynu u soconay? Waa su-aashaan doonayo dadka inaan weydiiyo. Su-aashaan doonayo inaan Garxajis iyo Habar Jeclo oo saaka Qorilugud fadhiya ciidamadoodu, maxaynu u soconnay? Inaynu isla garanno horta marka hore weeyaan, halkee ayaynu u soconnay, halkee ayaan u soconnay, maxay ahayd ujeeddada ciidankeenu? Waxaan horreysiinayaa beelweynta Habar Jeclo oo aan qadka telefoonka iyada ku horreysiinayo haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. G36 na waan idiin furayaa, nambarkana waan idiin soo dhigi doonaa goordhow haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Radio Alcadaala. Soo qodobkaana islamaynaan fahmin. Waayahay, waa inoo furan yahay khadka telefoonku. Waxaana furay Hartiga laftiisa oo iyagana aan gadaal ka siin doono. Waxaana furay Habar Jeclo. Nambarka idaacadda Radio Alcadaala halkaasaa soo dhigaysaan, halkaana waa soo dhigaysaan nambarkan bejka idaacaddeena ku jira, waana ka laga soo qaraacayaan qadka telefoonka idinku furi doono. Inaynu isla fahnana waynu doonaynaa waa maxay ujeeddada ciidankani fadhiistay meesha loo yaqaano Qorilugud. Wadaa maqlaysa, maxay yihiin ujeeddada ciidankaas?
Waa su-aashaa su-aashaan rabo in aynu isla fahanno oo ka jawaabtaan oo idinku macnaysaan sababta ciidankaasi uu yahay. Markaasaynu noqonaynaa ummad dee dhinac wada socotaa oo aan kala socon. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Caaqil Liibaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waa nin Garxaajis sandhiga kula hadlaya.
Waay, miyaad fahantay ciidamada aynu dirnay ujeedkooda?
Haa, ciidamada aynu diray de waxaynu u diray, maxaan ku dhahdaa, inay deegaanka difaacaan, Qorilugud ay difaacaan, deegaanka Habar Jecle difaacaan, deegaanka Garxaajis difaacaan. Dadka deegaan baynu wada leenay, dhibku waa ina saamaynaya. Sababta aynu u dirayna de anigu sidaan intaa ka ogay waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, xaqdarra uma socdaan, laakiin dee dadkan, maxaan ku dhahdaa, maalin walba qoriga soo sita, maxaan ku dhahdaa, deegaan aanay lahayn u socdo, dee inay is hortaagaan baa loo diraa.
Waay, su-aashaas markaa waxa weeyaan, in yara dhegeyso, dhegeyso. Adayguna energy badan, energy badan mahayo, waa energy low weliba. Saasaa laba muxuu ahay iron isku soo muday. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka bu-aya ha dambeeyaane, waxay ciidamadaasi u tegeen inay fadhiistaan Qorilugud oo ay ilaaliyaan xadka beelweynta Habar Jeclo, si carruurta iyo ummaddu ay nolol maalmeedkoodii u wataan kana difaacaan wixii u yimaadaa. Nimanka kale waxba kaama gelin.
100% maxaan ku dhahdaa, de waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, oo tignika fara badan oo dul taalla oo iyadana beesha Garxaajis leedahay oo, maxaan ku dhahay, deegaankaa ku teedsan.
Waar in yar dhegeyso, In yar dhegeyso, in yar dhegeyso, Hajiboone.
Ma weeraro.
Waar Hajiboone, in yar dhegeyso, wax dhegeyso bow. In yar dhegeyso, waa jibaysantay. Qodobkan ku weydiinaya waxa weeye, haddii cidiba soo weerari weydo, soo maaha inay Qorilugud un fadhiyaan?
Haa, hadday cidiba soo weerar weydo, meel uma socdaan.
Ma maqasha hadalkiina Garaad Soofe inuu yidhi cidba uma soconno isaga laftiisa?
Haa.
Miyaanad soo dhaweyneyn markaa hadalka garaadka?
May, waa soo dhaweynaya hadday ka run tahay. Niyow, beryaha niyow reerka warkoodu ma fadhiyo oo way soo noqnoqonayaan oo hadalkii intay ka dhawaajiyaan bay haddana xagga kale iska soo rogayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa wixii nabad ku baaqaya.
Marka adigu nabadii waad soo dhaweynaysaa?
Aniga shaksiyan iyo, maxaan ku dhahday, reer ahaanba iyo, maxaan ku dhahday, ummadda Somaliland waxaan odhan lahaa ha la soo dhaweeyo nabaddu. Nabaddu wax la diida ma aha, nafsigeeda aynagu dhacaya haddaynu diidno.
Waayo, qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ciidamada bartaa fadhiya hadday cidiba soo wereeri weydo, xaq miyay u leeyihiin tallaabo Dhulbahanta leeyihiin inay tallaabaan oo qaadaan?
Maya, ma aaminsana inay wax ka maqan yihiin, sababtoo ah deegaan aanad lahayn sabab aad u weerartaa meesha ma taal deegaan.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa oo aad leedahay ciidamadeenna iyo inta miidiyaha ku jirtaba xaaraan weeye inaynu ka tallawnaa xad reer kale leeyay, aynu qabanno, aynu ka dagaalanaa, waana ku dhimanaynaa?
Waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahday, inaynu, maxaan ku dhahay, deegaankeena ku ekaano. Deegaan aynaan lahayn waxba inagama yaalaan, nin waliba deegaankiisa isagaa leh. Waxaana qurux badan, maaragtay, inaynu deegaankeena ku koobnaano oo deegaankeena ilaashno oo wixii inagu soo doontana aynu iska celino.
Waa mahadsanta. Hadalka iyo hadalkiina Garaad Soofe halkeeday tagtay. Waa inay dadku macnaawiyiin noqdaan oo waxay u socdaan ay garanayaan. Midna aan idiin sheego, raalli idaacaddu kama aha in la caayo, la aflagaadeeyo beelaha Hartiyeed, beelaha Soomaaliyeed. Iyagu hadday cid aflagaadeynayaan iyagaa xorwa, laakiin intaan caaqilka ahay cid ma caydo, colaad iyo xajiin ma abuurto, ummadana uma bu'do, ma caydo, ma aflagaadeyso. Haddii lasoo doonto waxbay dhirbaaxdaa, afkeeduna way ka adagtay, ixtiraam iyo qadarin bay ummadda kula nooshay. Waa la noolaanaya, gadaal baa laga noolaanaya, ummaddu way joogtaa, waa wiil iyo abtigii, waa ehel iyo qaraabo. Marka cay waa caliyo, aflagaada waa caliyo, maaragtay, xajiinta ummadda la dhex dhigayaana waa caliyo. Marka totally and absolutely dhammaantiin waxaan idin leeyahay, war ma ogolin oo raalli kama nihin aflagaadada iyo cayda iyo ummadaha waxay isdhex qaadaya la hogaaminaya aragtidaa taa ku saraysa. Waay, Habar Jeclay Garxajis baan inta hore furay, inta dambena Harti baan furaya. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Cabdul, aad baan ku salaamaya. Horta waa nin Garxaajis oo kaala soo hadlaya.
Waay, su-aalaha iyo jawaabahana caadi u dhegeyso, hadalkana isir dejiyo, naqas qaado. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Maxaad ka fahantay ciidamada aynu Qorilugud geynay?
Wallahi ciidamadaa dee waxaan ka fahmuun, maxaa la yidhahdaa, waa tii la odhan jiray dagaalku waa mar lagu soo weerarayo maraad isdifaacdee. Ciidamo haddii lasoo weeraro difaacayo oo walaaladeen halgankaa la gelaya.
Good. Xaq miyay u leeyihin deegaan aanay lahayn inay tagaan kuwa ay u tageen iyo iyaguba?
Absolutely, waa qalad, waa gardarro. Wixii lasoo weeraro waa ahlan, waayo iminka doorashaynu diyaar u nahay, iyaguna iminka dee inagu wadaynu garxaajinay, cid walba cod baynu uga baahano, ciddaynu ugu dhow Habar Jeclo. Marka de waa ciddii aynu codka ka sugayno inaynu difaacnana, waa aynu difaaca la galno isaaqnimo iyo.
Waa heego. Maxaa difaac iyo cod isu keenay walaalnimaa? Kaasi waa heego, waa ciddii aynu codda ka sugaynay oo waa la difaacaya. Maxaa cod iyo difaac isu keenay? Shaqaba iskuma lehe. Maxaa cod iyo difaac keenay? Ma cod baan Axmed Siilaanyo ka sugaynay, jabhadda SNM buu hogaaminayay? Ma cod bay Cabdiraxmaan Tuurka uu sugayey oo safka loo raaco loogu daba fayla deegaankii dad ku difaacayay? Dee baasha markay deegaan iyo dad timaadiyo ummad doorasho doorasho laan ma laha. Waana heego, waa filim heegaa kaas. Kaasi heegu ahaa. Marka mu ahayn G36. Cod buu yidhi.